Kulanti wacan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah khilaafkii ugu cuslaa oo mar kale ka dhex qarxay garaadada Dhulbahante iyo xiisad culus oo laga dareemayo magaalada Laascaanood. Macluumaadkii ugu dambeeyey, waxyaabaha salka uu ku hayo khilaafkan culus iyo waxyaabaha la isku hayo ayaa si weyn idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa si toosa waxa uu uga soconayaa duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa war la yaab leh kasoo saaray dagaalkan, iyagoo sheegay inay gubeen gaadiid dagaal, waxaana gacanta ay ku dhigaan, sida ilo kala duwan ay sheegayaan, maxaabiis horleh oo ay ka qabteen ciidamada huwanta ay dagaalkaada kula jiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khilaaf culus oo u dhexeeya garaadada Dhulbahante oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii garaadadu ay si toosa isugu qabteen in la aado magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo garaadada qeybtood ay soo jeediyeen in magaaladaasi loo tagayo xal u helidda khilaafkii muddooyinkii u dambeeyay u dhexeeyay, kaas oo inta badanba salka ku hayay awood qaybsiga iyo sida markaasi maamulka Puntland uu u wajahayo in uu ku biiro deegaanada kala duwan ee maamulkaasi. Haddaba wararku waxay sheegayaan in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xubno uu ka mid yahay ay si toosa banaanka usoo dhigeen in aysan tegi doonin magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Garaadada kale ayaa iyaguna waxay sheegeen in magaaladaasi ay tegayaan maadaama jufooyinka iyagu ay matalaan awood qaybsi ay ku leeyihiin magaalada Garoowe iyo maamulka Puntland. Taasi waxay keentay khilaaf culus oo mar kale ka dhex qarxa garaadada Dhulbahante oo isagu si toosa banaanka usoo baxay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn ayaa looga dareemayaa khilaafkan culus, waxaana garaadadu dhammaantoodba ay si weyn u kala jabeen, iyagoo markii muddooyinkii u dambeeyaba khilaafkoodu uu marba marka ka dambeysa soo shaacbaxaya. Garaadada Dhulbahante tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood iyagu isku mowqif kama ahayn arrinta magaaladaasi ka taagan, oo garaadada ayaa laba mowqif u kala jabay. Kuwana waxay doonayeen in xal kala wajaho oo xitaa Somaliland wadahadal lala galo, halka kuwa kalena ay aaminsanaayeen in xabad iyo dagaal kaliya lagu kala adkaan karo. Haddaba shacabka ku dhaqan magaaladaas ayaa sheegaya in garaadada doonaya wadahadalka iyo nabadda in iyagu ay taageersan yihiin, halka kuwa kalena la sheegay inay doonayaan dhibaato kasii laba qaraxda magaaladaasi. Marka la eego khilaafkan culus iyo saameynta uu ku yeelanayo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, ayaa lasoo warinayaa inay tahay in dhaqdhaqaaqyada iyo geedi socodka magaaladaasi uu hakad ku imaanayo, iyadoo garaadada muddooyinkii u dambeeyay dhaqaale xumo baahsani ay soo wajahday, saraakiishu madaxa ay iskula jireen, siyaasiyiinta sidoo kale. Huwanta ayaana u muuqata kuwa god madow kusii dhacaya oo haba yaraatee aanan lahayn mowqif guud. Marka la eego khilaafkan ayaa sidoo kale waxaa la doonayaa in marka Garowe la tago xal looga gaaro awood qaybsiga 45-ka xubnood ee huwanta hoggaanka u qabanaysa, kuwaas oo la doonayo inay la wareegaan guud ahaan hoggaanka huwanta SSC. 45-kan xubnood ayaa waxa ay ka kooban yihiin golaha sare ee siyaasadda, saraakiisha ciidanka iyo odayaal kale oo dhaqanka ku matalaya, kuwaas oo iyagu gacanta loo gelinayo siyaasadda guud ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa la sheegay muddo 2 bilood ah in warqadaasi aan lasoo saarin, maadaama ilaa iyo hadda aan xal rasmi ah laga gaarin isqabqabsiga u dhexeeya xubnaha kala duwan ee huwanta ee ku aadan sida loo wajahayo xubnahan iyo go'aanada kala duwan ee markaasi la qaadanayo. Xubnahan ayaa ku doodaya, si gaara kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante, in iyagu ay helayaan awood qaybsiga ugu weyn ama ugu ballaaran, maadaama ay sheegeen deegaanada in iyagu ay u badan yihiin. Beelo kale ayaa jira oo iyaguna doonaya in awood qaybsi fiican laga siiyo. Taasi ayaa keentay in warqadda 45-ka xubnood ay ku qoran tahay ilaa iyo hadda aan shaaca laga qaadin oo kor loo hayo. Warqadaas waxaa la tilmaamay in uu soo saarayo ninka lagu naaneyso Gala Dagaalka.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo iminka ku dhuumaaleysanaya xaafado ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhowr jeer ayay fadhiisteen odayaasha dhaqanka, xal waa ay ka gaari waayeen. Ugu dambeyn waxay sheegeen in arrintaasi iyagu aysan diyaar u ahayn in la dhammeeyo. Waxay sheegeen in garaadada qeybtood loo soo dhaartay loona sheegay haddii ay farageliyaan oo wax ka bedel ay ku sameeyaan warqadaasi in la qaarijinayo. Dhowr jeer magaaladaas ciidamo gadoodsan ayaa weerar kala duwan ka geystay Laascaanood, iyagoo beegsaday guryo ay deganaayeen garaadada Dhulbahante iyo xubno siyaasiyiin oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo u weecday siyaasadda maamulka Puntland. Tafaraaruq iyo kala qaybsi xoogan ayaa ka taagan Laascaanood, waxaana xubnaha inta badanba iyagu ay u kala jabeen laba dhinac. Laba aragti ayaa magaaladaasi xilligan si weyn ugu loolamaysa. Lama oga sida xaalku kusoo idlaan doono, cidda ku adkaan doonta Laascaanood, laakiin ilo kala duwan ayaa sheegaya in magaaladaasi macquul ay tahay in huwanta ay ku dagaalamaan maadaama awood laysku adeegsanayo. Dhinaca kale, dagaal qaraar ayaa ka soconaya xilligan deegaana dhaca galbeedka Laascaanood. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo huwanta gobolka Sool ka dagaalamaysa. Dagaalka waxaa lasoo wariyay inuu yimid kadib markii ciidamadan huwanta ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidanka Somaliland ee galbeedka Laascaanood, iyagoo doonayay in saldhiggaasi ay si toosa ugu daataan. Balse ciidanka Somaliland ayaa ka hortegay oo jilbaha dhulka u dhigtay, waxaana xilligan la maqlayaa dhawaaqa jugta culus iyo rasaas si toosa uga dhacaysa goobta uu dagaalka ka soconayo. Waxaan la xiriirnay saraakiil ka mid ah ciidanka Somaliland, inkastoo aysan noo suuragelin in saraakiishu aan ka helno xogo kala duwan, laakiin waxay kusoo koobeen dagaalku uu soconayo iminka, waxaana ay sheegeen in iyagoo dhankooda ay gubeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen huwanta, iyagoo si toosa u sheegay in xitaa xilligan dagaalku si toosa u soconayo. Dadka deegaanka qaybtood ayaa sheegaya inay maqlayaan dhawaaqa jugta culus, hub waaweyn oo laisku adeegsanayo, si gaar ah madaafiic si toosa u dhacaysa iyo dagaal toosa oo halkaasi ka soconaya. Dagaalkaas waxaa lasoo warinayaa inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa abid, maadaama saraakiishu ay si toosa isku beegsanayaan, jilbaha dhulka la isku dhigtay, huwanta iyo kuwa Somaliland ayaana kala helaya gurmad xoogan. Marka la eego ciidanka Somaliland ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyay waxay ka caaganayeen oo ay ka hortagayeen weerarada ay huwanta ka geysanayso gobolka Sool iyo sida kala duwan ee qorshayaasha ay uga fulinayso gobolkaasi. Ciidanka ayaa dhowr jeer sidan oo kale u fashiliyey weerar kala duwan oo huwantu ay damacsanaayeen in saldhigyo iyo goobo muhiim ah oo ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool ay ku qaadaan. Lama oga khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay maadaama dagaalku weli ka soconayo, laakiin muuqaaladana xiga ayaan si toos ah idinkugu soo baahin doona.